Waa igu dhiman hadhow tol dowladdii baa dishaa la oran jadiidka gebigiinoo dhan xaariga kaadi baa niga walayman. Hay cunto yaroo special oo milixda lahayn, balaayo lahayn, wax kastaaba ayaa wala barbarateen. Afar shaaqeedood aqalka cunto kobda waxaagoo ka egeegta qaar ayaa hadhow markaa weeyey waa problem. Gaboodnimi meel baan nigu haynaynaa qabow oo laakiin de xukunkiina markaa saa u weydid iyo isku kala jawaabkii iyo 4-tii kiilooya lagu keenay lagu meedhay iyo wixii markaa wey adigaa dhaan iska noqonay jirka hore saas ka dhaa iyo wixii yaraa isku kakabaysid iyo morfiinkii yaraa iyo balaayadii dhaan waa iska noqonba. Markaa yar horay toddobaad dhexdeeda way naga soo muuqnaan. Ay Cabdikariim waa kaanaxay barakey weege boxer weege très dangereux parce qu'il a rien fait. Salaadiis Allahu akbar taambo ay les avocats sont des walaalayaal waa ka ninkaa taageera. Saacadda waa misadii?
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Laascaanood. Waxaa garabkayga taagan
Laascaanoodna waxaana geeyey.
And a sprint finish. Love this.
Marka waxaan leeyahay ninkaa in taageera, ninkaa garab jooga, soo dhaweeya beritoole haddii waddanka kusoo daadego. Caashi Garaad iyo Siciid Kaajugna ka qabta inay ninkaas madaxa ka qaban. Entraînement, nin entraînement iyo khatar oo international u kareeya, dowladdu investerin ag geliso inaan madaxa laga dilin. Maanta heer baa gaadhay Ibraahim Xasan. Labadaas waxba maanta uguma baahnid, walaa way ku saabooteeyaan, walaa waxbay ku sameeyaan. Adigaa maanta ka sareeyo, magacaagu kacsan yahay international. Waa deqiyaan deqiyaan, waxay qoran yihiin ay waalan yihiin labadani. Sirdoonkiina xitaa qoray, anaa kuu sheegay sida warar iyo waxay cuneen waddanka. You are not like them. Amarna aan ka qaadan haddaad doonaysid dalka inaan wax u soo hoysi. Spoorkii bay ku tutubteen, ku xarxareen, ku kakaadiyeen, vilaayay ka degan yihiin waddan pauvre industrialisé, pétrole lahayn, oo weliba soo taagayna maalin kasta inay hor joogaan. Hoteelo waaweyn bay wala kireysteen, vilaayo avec des piscines bay ka degan yihiin. Aabbahood iyo hooyadoodna si fiican uguma soo wala shaqeyn. Xaggee ka keenay? Soo lacagtiinii maa aabbihiin la jinay doqmoha oo weliba amar ka qaadan, amar ka qaadan. Ibraahino, amarka shicibka Jabuuti ka qaado. Wadanigaa ku jecel, annagaa ku jecel. Magacaygii baa kicisay, sharaf baa ummaddiigi siisay, calankaygii baa internationalna tustay. Kuwani way kulama rabinba, way ka naxeenba maanta inaad deuxième ka baxay. Ma doonayaan meelay cadaadiyaan ay ku tutuntaan, say doonaan ka yeelaan bay jecel yihiin oo la dhegeysto inshi inshi ay ku kaakaadiyaan. Waa kuwa qurmiyey meel kastay, fédération kastay qabsadeen. Ma meel baa ka lada ranji male meeshay qabsadeen oo dhan biirooyadooda qurmaya kuwani. Waa very dangerous. Marka adhegeysan Ibraahimo, shicib baa ku garab jooga. Amar maanta wixii ka dambaysa shicibka dhegeyso oo entraînement European qaado ama nin khatar oo international ah aad dhegeysan. Hotelkan yar iyo lacagtana kuu kokoobay iyo jefonski aawa iyo wixii oo dhan waxba kama cuni. Hotel yar oo $40 Kenya kuu kareynaya amba Ethiopia oo 10 qarshina habeenkii ku siinaya kusoo cuntay iniga oranay. So the criminals, these people, don't listen them. I tell you the truth. Dalkaa ku jecel, shicibkaa ku jecel. War walaalayaal, ninkii Xasan Tarabees baan arkay maanta, cadhadan oo hayba waa kaba naxayaaba, intaabaan ku daynayaaba. Wallaahi bila isagoo ooyo siliqaan arkay, dowladdii buu ooye. Aad baan uga cadhaysnaa markaa tan arka, waan ka naxayba. War aaway dowladdaa uga ammaanaysa iyo faanfaankaagii aaway? Sideeba baambad lagaaga goyn adigoo wadaniya Xasan Tarabeso? Wadannimadaad ku sheegaysa iyo kuwanaan laaliigan iyo waxaanaa ku sheegaysa, dee kuwan baaba kaa wadan sana oo kooraan iyo biiba laga goyna. Waraaqadii arag damaaryaashka aabbahaabaa soo saartay, balaayaa soo saartay, adoo wadanina isku sheegay. War ma adiga duud kaaga jirtaaba inaan wadani haynba? Maxaa waraaqadaha dadka u tusi? Waa maxay oo intaasoo sanadooda noo faanaysay? Baambadba maba lihidba, aqal adoo aan lahayn baaba deganta oo aabbaha leeyahayba oo naa ku qabta. Innaa lilahi. Oo intaasoo sanadood maxaa qabanaysa? U shaqaysan weyda, aqal adoo haysan weyda oo u boobi weyda, adiga dowladda ku dhex jiray. Waxaan la boobboobaya adu Maxamed majaad unbaa cunaysa inaad ma boobtid oo adna wax qaadatid. Oo adiga dembiba ku jira, dembiga ma sii geshidba? Imse dembi baa gasho, been ka sheegtay Oo dowladdii been ugu sheegaysa ummadda reer Jabuuti. Adiga kiya Cusmaan ina adeer waa kaa naxay, wallaahi bilaa cadhada ku hayay baa yidhi, war iska badaaba, wejigaagii baan akhris, rooroonihii baa sharaftii ka qaaday saabatay. Nin wadan iyo rooroono xaggaa baryo tamay xaggii laga arkay? Kooraankii baa laga gooy, waa kan aabbahay waxa isku guursaday. War hooyada iyo aabba, odayga aabbahay, odayga adeerkii daa ee kaa hooseeya hadal haysidun. 40 jir baa tay, nin baa tay, isdabir oo shaqayso oo jaadka ka kac oo tolkanaa bahdilin ilaa magacayagaa siday tahay. Adoo sidaa u ooyay kuma arki karayna. Aaway wixii Ismaaciil Cumar Geliya dadkii au ammaanaysay iyo wixii maxay kuu siin waayeen Maxamed Jaamac Cabdulcaaliy? Anu inaan isugu kala dhacsan tahay kumoodayo, waaba biyihii, waa wixii essentielka lagu noolaababa hayseen. Sidee baa nin qeyrkaaga ula sheekaysan? Biyihii essentielka adoo wadanii ku dhashay, biyihii bay dowladdu kuu diidaysaa, biyihiina xagaa marisida. Waa maxay dowladdani? Iyaduna xagee ku socotaa? Adiguna xagee ku socotaa? Afarta cishe kan yare Isaaqay nagu waalaysa. Waa nin adiga danahaaga geli lahay intaad kuwana hadal haysid. Aqalkaaga horta 100% ba ka dhigan lahayd. Maxaa dadka kale iga galay aan hadal haynaya maankan iyo dee ishoodii baa kugu dhacday. Isaaqii baa sidaa u sudhan tahay, qabiilkii balaa iska daa. Waxaanu dantaada eeg oo bremiya ka dhig, isgoogoyn. Noloshani way socotaa. Social mediagan inuu ku waalin. Anakaa profesoradii ina weydii oo kaa garanayna oo baaltoo ku jirayna, 20 sanaa ku jirnaa meeshan, cid ka macaashta ma jirto. 24 heures baa soo video 10 goor baa maanta tine nin mariye matid. Waan kaa naxay maanta anigu videoga waan ka naxay. Waraaqadaasaa noo tutustay adoo wadaniya. De dalka kuma dhelan baan u malaya. Xasan duud baa ku jirta hadda inaadeer hataa dalka ku dhalatay. Waa maxay waraaqadahan dad ku tus car ani ayaga yidhaahinba waxa aboosay talaaliya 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 ma igu filan talaaliya talaaliya. Adigi breef baan mise goorna tusaysaa, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Nin weyn baa tahay, ciyaala suuqin baa waraaqada qaadana duurduuri kugu caay. Waxaan iska dhig privega hooyaday abbaa soo isma hogtid, iska wala dhig adeer. Fuck them, these people, they are nothing. Bini aadana u noolaan, naftaada u noolow, naftaada horta ka soo bax, premier ka dhig. Markaaba bini aadanka respectaynaysaa. Adigu bini aadan baa isku dhisaysaa, anuu iskuma dhiso. Hadduu sidaa igu respectayn waayo, fuck you baa leedaha. I have one time to live this earth. Intaa yare ma qurata adduunka leeyahay, intaa aan ka faa'iidaysto. Laakiin ma siduu doonaya isku dhisaa mar kasta. Ismacaani iskuma fiicno. Inaad kooraan haysatid, inaad nolol fiican haysatid bay dadku ku wala moodayeen. Maalin kastaa dagaal ku jirtid. Kan yare cusbeyaanka, cusbeyaankana maxaa noogu diray Isaaq? Anaku roroonana, ciisaanahay, dadkaan jecelnahay. Roroone dadka dila ma aragto, saa ka soo doontuu iska celiyaa, ka dadka xumeeya ayuu u soo baxaa oo dagaal galaa. Laakiin dadka ma cayno, dadka kuma dirdirno, karaamada naga qaadin. Karaamaan leenahay anaku, ciisaha kale waan ka duwannahay. Maalin kastaa soo joogsanaysaa, dadkii ku diraysaa, Isaaqi waa sidan, cusbayaanki waa sidan. Bidhin aw abtiyaaladaa dee maxmay ku siiyaan? Aw mamaasankii daa u dagaaltamaysa? War Ilaaha ka baq, war tolkiinaa bahdilin. Karaamaan leenahay. Marka xaggaa soo fariisid, karaamadii baa naga qaadaysaa oo waraaqada tusaysaa dadkii. Aawo roroonimadaa sheegaysa? Aawo dalkaan leeyahay sheegaysaan ku faanaysa? Kaa cusbayaanka kaa maad kaa nolol fiican ee ku caayaysid ee Isaaqa kooraan iyo kilmaseer buu ku nool yahay. Kooraan biyo lagama gooyo. Adoo rooroono sheeganaya oo Waddani sheeganaya, biyihii lagaa goynaya, ummaddii tusaysaa, biyihii baa laga gooyo, lagu soo eriyey. Ma iska celisid de ninka biyaha kaa celinay? Awood maba lihid bate macandhuuf ku tuftid umua de sharciguu ku joogaa baan u malayaa ninkaas. Biyaha wuu ku siin lahay. Xagee ku maqnayd intaasoo sannadood? Maalin kastaa qaylinaysid. Dowladdii aaway? Maxay biyi iyo aqal kuu siin weyday? Maxay sharaf kuu siin weyday? Wadigii dowladda u dagaaltamay, u caytamayay, rag badan iskaga celinaya, aaway? Ma abaalkoogu masaabay ku galeen, ku fariisiiyeen oo saa u caytamay? Anigu waxaan kugula talinaya, anaa kaa weyn, aad kaaga weyn, dadkan iska daa hadalhays, ishoodaa kugu dhiciya. Reerkana hadalhay sida cusbayaankan iyo Isaaqana dadka ku dirdiraysa. Anagu haddaan ciisana roronana dadka ma cayno.
Karaamuu Ciise leeyahay, adduunkii oo dhan baa jeclaatay, UNESCO baa laga respecteeyey. Cadow ma ahayno Isaaq, Soomaalida oo dhan baa ka badbaadnay. Ana berin waxyaabo baran dadka social media berin, wax fiican bar dadka, wax sharaf oo Ilaahay kugu jeclaado. Waa qayirmi wejigaaga waxaan haddaa ku jirta, you will die. Wadna xanuun baa qaaday, dhiikar baa qaaday, cudurro badan baa qaaday oo la daweyn karin. Daduu Ilaahay abuurtay, naf dhan oo Ilaahay abuurtay baa dadkii ku diraysaa, leeda waa dad xun oo aan nacno, inaan nacno. Maxaa u nacaynaa ay nagu sameeyeen gebigoogo dhan? Afarta ku necab uu nacana, laakiin not all of them. Dad karaamadaa jira, adigana karaamadaa iska qaadin adeer, oo sharafta iska qaadin, oo ooyinaa usoo fariisan meesha. Geesi noqo, geesinimadeedii baa sharaftii ka qaaday. Maalin kaste anaku haddaan nahay reerkaa ka dhalataa sheegays, dadka ma daandaansano, kana daandaansanaan iska celinaa. Ummaddii Ilaahay baa daandaansanaysaa dalka nagula noolaa. Iskool iyo balaayo, ciisha midaxa laysugu wala guurguursa. Imise roroonaa isaa qaba, habla isaa qaba oo abti yaal, abti yaal, maxaa noogu dari ay nagu sameeyeen Isaaq oo dhan? Anaga kuwa wax naga xaday tuugta iska celi ha ee waddanka walaaqay. Nima il faut pas exagérer inaan Ciisow dadkii waa sheekadani abtiyaalada aw abtiyaalada waa kuwa bilaa biyo kaa dhigay maanta. Maanta adiga abtiyaaladaha xukunka haystaan. Anma reegeedii baa saa ii geli laha abtiyaalada ree unu may ayaan u malaya, waa inankaygii bay oran lahayn naga siitaa. Hay xayaadkaadii waxay u tartoo dhan bay wala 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 war kani waa noo siidaa baa la oran lahaa. Ma biyaa lai diidi lahaa anaa waddanka ku dhashay oo 23 000 kulmi? Sharaftii ugu xumayd weeyaan. Tolkaa ka dhalatana xitaa sharaftii baa ka qaadaysaa oo xaggaa noo soo fariisanaysa. Marka maxaa nahay daanagu? Étranger baa nahay baa naga dhigaysaa. Hay waan iska yara digdigleynayna, yar qaqableynayna, adigiiba hoosta noo dhigayba qiimaha eegi. Biyihii baa laga gooy 200 kaardii aabbahay waa ka kaarka iska guursan. Odayga adeerkayna daa ee naga hooseeya ee geesiga ee aqalka kaaga tagay, adoo aqal maxaa u dhisan weyde? 40 jir baa tahay. Dalka haddaa ku dhalata aqal maxaa u samaysan weydo, jago u samaysan weydo, sharaf u yeesan weydo, gees u noqon weydo, waxa aduu leedahay ku faani weyde? Isaaqon baan hadal haysaa iyo ummadaa nagu dirtid ina adeer iska daa oo iga raalahada reerka dhe iyo ummadoo dhan buu Ilaahay abuurtay. Daa suroka ku sudha cun oon ku ogolya, anaa kugu taageeray ee ummaddii Ilaahay usoo fariisan plan public waa qayrmi baan ku yiri, waa bukoon, iska ilaali. Dad baa jira ka kaa naxay hadalladaa ku tuuraysa. Intaa baan ku oran lahaa, tolkana sharaftaa ka qaadin. War kooraalka ninkana usoo celiyey, Ilaahayna ka boqoyo, baambadda usoo celiyey. Waree Maxamed Jaamac Ducaale imisuu kuwa caytamay iyo rag badanba, war u soo celiyey si deg dega miskiinka wejigiisaan arkaynaga povertyga ku yaallay. Ninkan inuu wax kasta haystaaba moodayne. Haddaba raggaa la tartamin adigoo maanta dhibaatadaasi ku haysato, asooba gelinba, noloshaada samayso. Meeshan inay ku waalin, reerkaaga iyo gabadhaada yar iska hayso. Kaska tuge labada labadii midhidh baa soo galaysaa. Ma inuu madaxu dhiig kaaga furmaa doonaysaa oo afayse iyo problematique kugu dhacaan? Arrinta waa arrimo kaa waaweyn. Been inay kuu sheegin Ciisahan iyo balaayada inay jarkaa tuurin. Maanta hadday dhib kugu dhacdo, mid kusoo booday ma jiro. Inay ficil xun ku gelinayo balaayo ummadda Ilaahay kugu dirin. Creation of Allah, aamin. Allah aamin. Naftan way boodaysaa, inay sidaa kaaga boodin, xumaan inay kaaga boodin, aday xumaan kugu jirto oo bila aadan idiloo Ilaahay abuurtay neceb tahay oo naga leedahay neceeb oo na baraysa sidaan u necebnaano. Maalin kasta waxaa na baraysa sidaan Isaaq u nacno, Samaroonka u nacno, qabiilada kale u nacno. Waay walaalo, maxay nagu sameeyeen anagu? Rooroonuhu sidaa may hayne. Rooroonuhu dadku jecel yahay. Ciisuhu adduunkao dhan dadkaan soo dhaweyn jirnay annagu sideetanadii. Ciisahoo dhan ba aqladeeday kusoo wala degeen, mid nagu soo degin mu jirin. Tareenka markay kasoo wala daadegaan annagaa soo wala dejin jirnay oo wax naga cuntayn jireen. Magaalada waraaqadaan u wala saaranay.
Adigiina maanta bilaa waraaqadaa tahay, waraaqadahiiba xagga dadka ka tusaysaa, taariikhdeedii iyo sharafteedii baa hoos u dhigaysaa. Walaalo, biyo sidee lagaaga goyn adoo waddanka ku dhashay oo bilaa biyo u noqon oo liinka biyaha lagugu diiday oo intaasoo sannadood ma dhaamsani jirtay? Xasan, war Xasan naf adaga, adoo biyo dhaamsanaya video live samayn jirtay. Ilaahay ayaa kuu soo celiyey biyaha. Waa qosolna waa ku daray. Waxaan leenahay dowladdana si deg dega ninkaa carabka yawleed beri baa qalo ku leedahay, inankayagana biyaha ka goynaysaa. Attention prince, ha isku ciyaarin, u soo celi biyaha. Anakaa kuu hadlayno, beritola biyaha lagu soo celinay. Ummaddan Ilaahay haddaba iska daa aad dadka ku diraysid necab. Normal ma hadduu sharcigu shaqeynay inaan lagu qabta ahayd oo lagu yidhaha waryaa naga jooji discrimination ummadda ku diraysid dadka. Dalka uma fiicne, dalka uma fiicna. Waa 2025 ayaa bilaabaysaa n sidii Hutu yahay Tutsi iyo dadku siday isku dilay. C'est very dangerous. Maxay kugu sameeyeen dadkan? Maxay kuu diideen? Ma naag baa ku diiday? Ma yaraantaadii bay ku feedheen? Maxay kugu sameeyeen? Layskuma wala daro. Tolkeennana sharaftaa ka qaadi. Wadani sabit, le mariage de Djibouti est devenu très difficile. Tu as entendu ou pas? Sidee bay tahay? Iminka waa laska guguursanayo. War meesha ma sharcigii baa meesha rag maafiya ee waddankeena qabsaday oo isku kala jawaabaya. Iga daawo, saacadduna way socotaay oona beri baan kala hayaa maaragtay. Marka heestan baan ii sheegay wiigan insha Allahu tacaala jimcaha ilaa lundi-dan fadhinaa. Libéré Cabdikariim Aada Sheekh Farxaan, le pays après.